Weriyanimada miyayna soo doonatay mise inagaa doonanay, Maxamed?
Anigu waan doontay, waanaan doonayay idaacadda inaan tago.
Ood weriye noqoto.
Oon weriye noqdo, halkaa ka hadlo. Iyadoo weliba fikrad kalena ay ka dambeyso, shaqaale dowladda haddaad noqoto, waddanku waddan ballaaran buu ahayo. Tuula haddii xanaanada xoolaha ama aad ka shaqeyso, tuulo dee meesha doontaa waa lagu tuuri karaa. Meelaan tuulaba lahayn oo amaad Muqdisho joogeyso.
Magaala doonaysa, magaalo weynayso.
Magaalo haddii Muqdisho aad ka tagta, Hargeysa doog aanad dhaafay. Taasi waa mid. Laakiin meesha aan doonayan soo doontay, waxaan garanayaa muddo yaraantaydii reeriyowga laygu cabsin jiray, ka baqan jiray, oo waxa la yidhahdo ninkii reeriyowga, sanduuq weyn oo wax ka hadlayaan baan arkay. Dabeedna ninka ku jira, ninka reeriyowga la yidhahdo, ayuunbaa ninkan halkaa ka hadlaya inuu dadka la mid ahay inunbaa iga dhaadhacday. Markaan waxay dhahan hore Maxamuud, hadda ninkii reeriyowga lagugu yeedhi doona ama ninkii reeriyowga halka jooga. Maalintii aynu tagnay laynaga qaaday voiceska, kadib markii lanaga qaaday programkii ugu horreeyay laynagu soo dhaweynaya, Allah arxama Cabdi Xaashi Goobtoon inoo qabtay, waan xasuustay. Waxaan, war ninkii aad ka baqaysay loo jeedo ninkii raadiyooga halka jooga sawdiga adiga noqdayn ba.
Yonis, adiga ka waran weriyanimada, maadaa doontay mise iyadaa kusoo doonatay?
Maya, runtii horta iyada ay soo doonatay. Waxaan anugu dalbaday ma ahayn. Anugu waxaan dalbaday inaan film actor noqdo, dadka filimada jila ayaan qortay beriga, oo waxaan u malayn waxaan jeclaan jiray filimadan cowboyga la yidhaah, oo markii ugu horreysay film cowboy aan daawado ay ahayd halkan Arabsiyo, dooxan Arabsiyo. Laakiin aanu ka yaacanay markaanu fardihii iyo wixii filimkuna marka farduhu soo ordaya way soo dhowaanayaan oo way weynaanayaan, waa ka ku jiray baad odhanaysaa, waan ka orodnay. Inkastoo runtii markii Camuudan ku jirnay inteen dee isku wada faac baynu ahayn maca xagga shaqada oo meel baa laynu wada qoray. Aan ani iyo Allah u naxariistee Axmed Xasan Cawke iyo nin Maxamuud Sheekh Axmed Taani la odhan jiro, isna Canada tegay, Doctor Maxamuud Awdaahir Afqarsho imika malaha Maraykan joogo dhakhtar noqday, iyo buurtii yarada Camuud intaanu fuullo ayaanu mateli jirnay raggii beriga hadli jiray, Xuseen Bulaale iyo raggii ka hadli jiray meesha, Cusmaan Xasan iyo ninkii kale isna dalabaadka sheegi jiray.
Dhakhtarka noqday, haa. Cismaan Sugulle.
Cismaan Sugulle iyo ayaanu mateli jirnay. Laakiin beriga madaxa kumaan hayn idaacad baad ka shaqayn doontaa. Sidaa dalmar idaacaddii iigu horreysay halkan isla Arabsiyo sanduuq weyn baa hadlayey. Oday aabbo markaa la naxariistay maqaaxi lahaan jiray baa keensaday, sanduuqii baan ku wareegay. Markii dambe anigo ayay ciddan meesha ka dhex hadlasaa. Mid ii adeero meesha fadhiyey ayaa yidhi waa inankii Cumar, Cumar waa mid iga yaraa. Intaan dhagaxaan doontay baan baalkii sidoon ka soo saara meesha. Marka waa sidaasaan ku bilaabay. Markii dambe waxaa laygu daro liiskii Radio Muqdisho ee beriga aan Muqdisho tagnay.
Anigu haddaan eego werihii ugu horreeyey ee aan anigu dhegaysto waan codkiisa jeclaysto wuxuu ahaa Mustafa Xaaji Nuur. 1964kii baan waa dagaalkii markii uu socday Itoobiya Soomaaliya udhexaysay. Marka ereygu uu maalintaa lahaa oo ahaa cagahay ka dayno xaynkaasa ayaan dhegaystay. Marka codka waan jeclaa codadkaa. Mar baa jirtay markaynu Cadaadle ku jiray, inagoo dee intermediate baa dhamaysan, aan warqad qoray. Warqadaasi nin baan u dhiibaynu boosta ku rid, yacni anoo shaqo ka doonaya, laakiin meela ku dambeysay garan ma garanayo. Hase yeeshee markii dambe aynu meesha nimi maan soo qoran, waa tii la qoranayay dee, marnaba idaacadda maan qoranin. Marka xiisaha hore wuu jiray, marka dambe laakiin ma jirin. Laakiin waxaan idin weydiiyey mathalan xusuus waxaad sheegtay ka hadlay Yonis inaan idaacaddii ugu horreysay aad dhegeysatay ama codkii ugu horreysay aad dhegeysatay. Anuu waxaan xusuusanay annagoo yaryaroo meel ku ciyaarayna ayaa mid kurayo meesha ku ciyaaro naga weyn ayaa yidhi heestii baa soo gashay, heestii baa soo gashay. Marka heestii baa soo gashay, heestuna waxay ahayd heesihii hore ugu horreeyay markaa lixda mada iyo meelaha la qaadayay, hididiyo hidi ayaa ahayd. Sidaadaas baan radio qura meesha yaallayo aan sidaa u eegaan dhawar waxa meesha ka hadlaya waa maxay. Waxay taasi xasuusinaysaa Shamsa Bukar Guduudo maraa waraysi ka qaaday ayaa waxaan weydiiyey, sidee baad ku gashay inaantay idaacadda? Dabeetana waxay tahay anagoo u shaqeynaya qoys ayaa qoladii Hargeysa, walaale Hargeysa la odhan jiray, ayaa meesha wax ku tumaysay guriga gudihiisa. Codkii markaan maqlay baan dibadda ka qaaday, bay tiri, codkii ay heesayeen. Maalintii dambe ayaa gabadhii reerkii guriga lahaa waxay yidhahdeen, gabadhii shalayta kuu shaqeynaysay heestaydii qaadaysay fadla soo kaxee. Waa lay kaxeeyey, bay tiri. Qolkaa gadhoo ka hees baa laygu yidhi. Waan heesa, bay tiri, show kamanka iyo waxbaa la leegtay, anu dee ma ogi, bay tiri. Galabtii dambea la yidhi gabadh la yidhahdo Guduudo, Guduudo Carwaa heesaysa. Anuu kuwii ku soo cararay baan ahaa, bay tiri. Soo maad gala oo markaan codkaygii maqlay dib u cararay. Marka xitaa fanaaniintii horreysay markaad eegto iyaga qudhooda sidaas Yoonis uga carartay ayaa uga carartay.
Oo kale ahaayeen.
Masalan Dalmar, markaad eegto barnaamijyada kuugu qiimo badnaa ee aad ka dhegeysato matalan idaacadda ama oo aan adugu samayn laakiin cid kaleba samaysay.
Runtii intii aynaan iman aad baan ugu xidhnaa radioga, dee dadkuna ku wada xidhnaa oo yani madadaalo kaleba ma jirin.
Ha. Hor.
Marka barnaamijyada dabcan madadaalada ah baa dee da'daa lagu jeclaa, laakiin marka laga warramayo arrimaha matalan caafimaadka ama waxyaabaha soo kordhay oo kororso aqoonta, hadda barnaamij loo jiray ninkii samayn jiray inuu Salaban Daahir Afqarshe baan malaynaya, Allah arxamo, oo marmar marka ay ku beeganto duruus saynis ahaayoo laynoogu dhigayay iskuulka oo aanad saani u fahmin, oo marka xagga af Soomaali sidaa looga sharxo aad fahmayso, aad baan u xiisan jiray.
Ha.
Iyo dabcan dee barnaamijyadii radio play maadayska ama riwaayadda radioga ee Huryo oo kale, iskuul iska dhan
20-ka sanood socotay.
Oo haa, oo dee Dalmar oo kale.
Dalmar oo kale.
Oo markii aynu tagnay intii aynan dee caan noqono barnaamijyada yaryar aynu samaynayna wararkii iyo gelin aan magaceena la baran. Maalin iskaa wax qabso lagu shaqaynayay mandaradii dambe ee idaacadda ayaa ninku yidhi, ninkan waa idaacaddu jooga Dalmar baa leedahay, war Dalmar ma ninkana, war bal faraskii ka waran, yani barnaamijkii lagu xidhiidhiyey. Marka waxaan u malaynayaa qofkii ugu horreeyey ee war sheegaya ama weriye hadlaya oo magac iyo cod aan isu barto wuxuu ahaa, Allah yarxam, Cabdillaahi Xaaji Cilmi.
Cabdullaahi Xaaji Cilmi, Allah.
Oo ka warramayey Radio Muqdisho ka soo warrami jiray, iyo sanadkii ku xigay oo uu ku soo biray, raxmatullahi caleyh, isaga Allah u naxariistee, Salabaan Aw Daahir Afqarshe, oo markaa isaga dee aad moodaysa inaan garanayay, waayo faamiligoodii reer Afqarshe ayaa dee aanu isku degmo iyo magaranaysa casababa leeyahay. Marka taasaan filaya inaan qofkii ugu horreeyey ee aan yani dhegaysto ama aan magaciisa iyo codkiisa isku xidho idaacad ka soo baxa inuu Cabdullahi Xaaji.
Yoonis, waxaan filaya adigu aniga Dalmarba inaad naga horreysay dhegeysiga idaacadaha marka.
Waa dhici kartaa inaan dhegeysiga idaacadaha idinka horreeyey, waayo tuulo joog baan ahaan jiray.
Haye.
Macnaheedu maaha inaan idinka weynaa. Berigii ugu horreysayna rediyoyada maqalkooga xataa markaad dhegeysanaysa sidan waadixumay ahayn, oo codku inuu cod qof yahay waad garan jirtay. Laakiin heesahaasaa ka mid ahaa ugu horreeyey ee qaraamida lo odhan jiray wixii iigu horreeyey. Dadka iigu horreeyeen maqlay BBC dii horta inta badan Cusmaan Sugulle iyo Xuseen Maxamed Bullaale iyo raggaasi ayaan ka dhegaysan jiray. Mustafa Xaaji Nuurna, Allah u naxariistee, codkiisa aad baan u jeclaa, laakiin hortiibaan xataa dhegaysan jiray oo Mijir Qaadi oo 62-kii ahaa iyo Xaaji Cabdi Ducaale, Allah u naxariista, iyo ayaa ka mid ahaa dadkan 61-kii 62-kii dhegaysan jiray. Laakiin waxaa igu sii dheer warka sidii loo sheegi jiray. Xaaji Cabdi Ducaale aan dhegaysan jiray runtii. Warkana sida odayaashu warka u kala guraan qaabkaasaa loo sheegi jiray, weeyidii uun baan ku jirin, laakiin sida kale qaabku isla qaabkii buu ahaa.
Waad waad.
Xaaji Cabdi Ducaale wuxuu sheegi jiray wararka maxalliga ah ee ah xoolo meel lagu dhibeeye iyo halkaasaa xoolo intaa lagu dhibeeyey, dugaag la sumeeye iyo Oo halkaa sayla 12 waraabe ayaa lagu dilo oo lagu sumeeyey oo xoolaha nafta dadka u keenay. Sidaasaa moogtahay wax loo sheegi jiray oo wararku kuwa localka u badnaa, laakiin war baa igu sii dheer. Waxaan u malaynaya 61-kii, 62-kii ahayd.
Waa tahay.
Wuxuu yidhi garoonkan kubadda ee lokatoorka agtiisa, lokatoorka oo local authority halkan gabadha birta goolka ee ku taala ayaa galab inan yari is yidhi ku leexayso.
Local government,
Intuu tow yidhi ayuu birtii ku booday. Show birtayba caga kuma taagnid, inakii baad la dhacday, inakii oo waa wax malagii galae nafba laguma soo gaadhin. Weli wuu igu sii dheeryahay warkaas.
Warkaas Kaa waa dhegeysatay?
iyo qaabkuu sheegay. Kaa waan dhegeystay.
Waa tahay.
Yani waa waxyaabaha moogtahay weli aan iga hadhin. Waxaa kaloo dhegeysan jiray barnaamijkii Dalmar lo odhan jiray oo runtii dhulka localka ah, deegaanada aan ku bartay iyadoo aanan tegin.
Safarku ku jiray.
Anigoo galbeedun iska degan oo aan tegin ayaan haddana safarkii ku jiray deegaanada ka baahan jiray.
Waxaynu ka hadlaynay inta badan BBC da, laakiin innagu waxaanu kusoo tababaranay Radio Muqdisho oo aan ugu tagnay dad fara badan oo ka shaqeynaya, oo maalan aad qiimeyntooda samayn karto. Oo maalan anigu markaan tusaalahaan soo qaato, markay timaado sports, ciyaaro la sheego iyo barnaamij music oo la sheego, qofkii aan ugu jeclaa inuu sheego wuxuu ahaa Weel Xaaji Cali Caynabo.
Allah yarxamhu.
Soomaad garan, oo aad moodo markaad dhegaysanayso inaad garoonkaba joogto. Idinka ka warramaya maalan qiimeynta caynkaasa.
Runtii xusuusta ay nagu rabtay waxa weeye dib xagga nolosha iyo xagga taabagalnimada. Niman markaa dhallinyaro ah ayaynu ku nimi, khibrado iyo waayo aragnimo laga yaabo haddaynu sii joogno Radio Muqdisho ama meelihii kale aynu u shaqo tagnayba aynu helay aynaan heleen ayaynu helay. Anigu meel yar oo dhow anba ka soo qaadayo wixii igu horta waan garanayaa faalle ku saabsan geeridii Brezhnev ayaan igu horreysay codkaygu inuu kaga baxo BBC. Marka Brezhnev oo kale ama nin madaxa geeridiisa laga hadlayana waxay qaadan jirtay bal sida looga hadlayo waxaa laga odhanaya marba laga yaaba inay qaadato 2 maalmood. Waxaan xasuustaa markii Xayle Salaase lagu kacay 74-kii ee la ridi doono, markii la yidhi ciidamadii Eritrea fadhiya ayaa geedooday oo ku kacay boqorkii iyo dowladda Etoobiya, 11-kii ayaa Allah arxam Yaasiin Xaaji Ismaaciil oo fadhiya loo keenay. Wuxuu u gudbiyey Sheega uu ahaa madaxa Radio Muqdisho, Sheegow Jaamac Khalaf, Allah u naxariistay, oo ahaa madaxa idaacadaha u gudbiyey. Muuse Gore, Allah yarxamu, oo ahaa DG-gii buu u gudbiyey. Muuse intuu eegayba haddana Ismaaciil Cali Abakor wasiirka u gudbiyey. Ismaaciilna madaxweynihii buu la tegey. Adigu sidii ay ka soo wareegtay Cape of Good Hope, 24 saacadood bay qaadatay in la sheego warkaas approvalkiisi. Markaa markii xaggan aan tegey, yani xoroobid shakhsi ah oo sidaa doontaad wax u sheegi karta. Madaxweynihii Soomaaliya markaa, marka magaciisa aynu sheegayno waad garanaysa, yacni dee in neef ooman la waraabin karo, wakti la waraabin karaa magaciisa inta la sheegayo.
Taytalada.
Taytalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaalida, isla markaana xogeeyaha guud ee xisbiga Hanti Wadaagga Gacanta, waa dee mayl baa la soconaya. War la ii keenay warkii ugu horreysay ee aan ka sheego BBC da, Somali President Siyaad Barre, madaxweynaha Soomaaliya Siyaad Barre.
Intaasi kusoo kooban.
Intaasi ku soo gabay intii dee la kacaa kufayaad garanaysa. Marka yacni inaad intaa ku koobto ana lagaga daba imanaya, yacni emancipation ama yani xoroobid shakhsi ah ayaa meeshaas aad arkaysa inay ku jirto. Dabcan dee yani khibradaha kale iyo dadka matalan dee aynu la macaamilaynay iyo markii hore inteena Soomaalidu baa is arkaynay, laakiin European, Carab, caddaan, whatever, iyo adiga oo ninkan meesha xukumaya ama Ka Soomaaliga u madaxda ha ahaato ama kuwa kale ha ahaatee, waxa ay kula tahay odhanaya, waliba mar dee si kulul u odhanaya, oo wax kaaga imanayaana aanay jirin. Marka yani runtii wax weyn baa hiyiga iyo sida aad adduunyada u arkayso ay matalan ku soo kordhisay oo ka bedeshay.
Yonso, maxaad ku daraysaa intaa uu Dalmar sheegay yani?
Horta waa iska duruufuhu runtii isku wada mid bay ahaan anu, laakiin markii BBC da shaqada aan ka helay 83-kii ee aan London tegay, Ingiriiska, waxyaabaha aan sii xasuusto waxaa ka mid ah maalin baa waxaan tegey halkan Hyde Park oo Speakers Corner baa la yidhaha, Sabtidii Axadda. Cid alla ciddii doontaa meeshaa timaada, waxa u yaalla meel ay fuulaan iyo microphone iyo bilays badan oo jooga iyo wax alla wuxuu doono qofka ku hadlaa. Niman markaa mutacalimiina oo Hindiya oo dee jaamiciyiina oo meelaha ka kala socday oo kuwa Jamaicaanihi iyo ayaa iman jiray Sabtidii Axadda, way ka hadli jireen. Qoyska reer boqor iyo boqoradda la maagi jiray, la caayi jiray, nidaamka dawliga ee Ingiriiska iyo sharciyadiisa iyay aada u duri jireen. Nidaamkan antigoosadka ee capitalismka ay aada u duri jireen qaarkood oo shuuci bay ahaayeen. Markay qoyska reer boqor iyo boqoradda iyo raaskeega iyo qasriga Buckingham Palace wax ka sheegayaan, hareerahan eegi jiray, bilayska meesha jooga ayaan eegi jiray oon soo jir goormaa laydinka qabani meesha ka yaaca. Show bilayskan baa dadkan hadlaya inaan cidi juuq u odhan oo aanay la dagaalamin wax u dhimin ayay meesha u joogaan. Aniguna nin Afrika ka yimid meel dictatorship military haystaan hee, waxaan dee caqliyaddii baa igu jirtay qofkii juuq yidhaahdee dhaliila nidaamkaba in la xidhayo, oo waan gariri jiray wallaahi sidii wax bilayskani na qabanayaan. Marka waaya aragnimada iga soo martay bay ahayd. Waxaa kaloo waaya aragnimadu iga soo martay intii BBC aan u shaqayn jirnay, waqti waxaan ku soo hagaagnay Soomaaliya qasantay runtii, oo wax xun moojiye wax sanba aanay ka iman. Waa dagaallo, waa abaaro, waa marka roobdo oo duufaano iyo daadad, waa colaad, waa qax, waxyaabahaasoo war fiicaniba aanu ku soo mari jirin, oo yacni anigana qof ahaan si gaara ii saameynaysay, waayo meelaha aad wax uga dhaceen 88-kii waxaa ka mid ahaa hoygaygii baa ka mid ahaa, magaalada Hargeysaa ka mid ahay. Hoygaagu wuu kaaga gedisan yahay meelaha kale, waayo weli waxaa jooga aabbaha, hooyada, walaalaha, qaxooga iyo dhibaatadooda iyo guriga ka burburaana aduu kuu soo noqonaya. Haddana si gaaroo kale ii taabatay 1990-kii oo aniga laftayda BBC du ay tiri wuu dhintay. War la sheegay Anigoo intoon ka imid London, haa, geeskan Afrika imid oo dee dagaal ay ka socdeen.
Berigii lagu waayey.
BBC du la yaabis ma lahayn oo war khalada unbaa loo tabiyey ee wax iyadoo ay xumaan ka leedahay ma ahayn. Saxaafaddaana sidaa ayaa runtii. Dadka meelaha taga way ku dhintaan. Afghanistan imisaa ku dhintay, Ciraaq imisaa ku dhintay, goobahan kale balaadu ka taagantahay imisaa ku dhintay. La yaabis ma leh. Marka waa fara badan tahay waa aragnimadan ka soo kor, laakiin waxna waan ka soo korsanay, fursad baan u helnay inaan wax baranno dhinac kasta ahaatee.